Gudoomiyaha gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo mas-uuliyiinta degmada Xariirad ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo ay yeelanayso dowladda hoose ee degmada Xariirad. Waa kan maayarka degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame oo umuurtaasi ka hadlaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada, iyagoo soo dhoweeyey hirgelinta dhismahani iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada iyo gobolka Salal.
Wax ka wanaagsan oo la dooni lahaa ma jirto. Ilaahay ka jisaaysiiyaan leeyahay, Ilaahay ka jisaaysi. Innakay noqotay reer Xariirad. Dee handhankeenna ka dhisanno. Iyaanan odhan jagadanaan lahaa. Nin aqalli ima jiro, nin aqalli ima jiro. Dadka soo degaya waa inaan u bannayno balaasyada.
Waddadii magaalanimadaba maanta lacagta saar. Waxa weeyaan aad baanan magaranaysaa in aan ula shaqaynaynaa si aan magaalo u noqonno.
Magaaladii baadi ay ahayd magaalay u noqotay, magaalo iyo u noqotay. Siyaasaddu uu xagga hore ka maray, wax isqabsada male, wax dagaala male, wax balaaya male.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdiraxmaan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Markaa dhismahani wuxuu ah horumarka bilowgiisii, waa halkii mashruucan master planka imika guddoomiye afka ku dhuftay. Marka la sameeyo nashqadaha la dhigayey, looga talinayey, dhammaan adeegyadii kala duwanaaya asaasiga ahaana laga bixinayey.
Ugu dambayn, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir iyo badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlayey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoose ee Xariiradiin muddo 15 sano ka hor baa ismaamul magaalo loo magacaabay. Ilaa maanta halka ay qabyada ka ahayd ay ka gudbi la'ayd waxa weeye xarun maqnaanshaha xarun maamulku ku shaqeeyo. Ilaahay mahadiitii baa maantana suuro gashay. In kooban baan anagu hadda hadalka odhana mahadnaq kadib, annaga ka dowladda hoose ee Zaylac sanadkan waxaa noogu jira miisaaniyadda mashruuca master balaanka magaalada Xariirad iyo waddo 3 kilomitir oo laamiya. Intaa wixii aan ka jafjafi karno waxaynu ku daraynaa inay hesho dayrkii ama imkaaniyaadka wixii ka dhinaada dhiskaa maanta ayaanu ku kabaynaa insha Allah. Haddii ay noo suurtogeli weydo, waxaan ballan qaadaya haddaan xafiiska sii joogo inaanu sanad miisaaniyadeeda ka soo socdo biidnillaahi kariim wax muuqda ku darna anaguna.
Lacagta maanta degmada Xariirad lagu dhisayo waa 30,000 imika inta halkaa gelaysaa. Waxaa lagu dhisayaa ee laga keenay waa lacagtii kabka ay degmadu lahayd. Waanu mahadnaqaynaa xogayaha iyo guddoomiyaha. Go'aankaa haddayna qaadan lahayn may timaadeen tan, haddayna dhiirigelinteeda iyo daba socodkeega iyo nala doon tahayna timaadeen lama helaan. Reer Xariirad mid baan leeyahay, saldhiggii waa halkaa ku yaalla, halkaana xaruntii dowladda hoosena ka dhagax dhigeen. Waa labada dadku ugu baahi badan yihiin inay intan isku jiraan wax badan bay idii maanta, laakiin waa taas yaa aroortaana la bilaabayaa dhismaheega. Deedina waxaa laydinka rabaa inaad degmadan wixii ay kusii socon lahayd ee cashuura aad maamulkaa la garab istaagtaan.
Saleebaan Cawaala Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.